Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada stuudiyaha aan ku leenahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, waxaanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijka Caawa iyo Cawil qodob ku saabsan waalidka iyo caruurta qurbaha isfaham la-aanta kala haysata. Maxaa u sabab ah? Sidaan wada ognahay, caruurtu waa mustaqbalka ummadda soo socota iyo kuwa hadda jooga. Maadaama caruurtan loo baahan yahay in ay dhaxal kala haraan waalidkood, waxaa jira caqabado fara badan oo kala haysta oo ku saabsan dhinaca nolosha. Marar waxaa dhaca dilal, marar waxaa dhaca inay ciyaalkii drug isticmaalaan, marar waxaa dhaca waalidkii iyo caruurtii sidii ay bal u wada noolaan lahayn xataa inay caqabada ka jiraan. Haddaba annagoo rabno inaan bal wax isla saxno dhammaanteenna waalid ah, ayaa waxaan barnaamijka ku marti qaaday Cabdirasaaq Warsame oo loo yaqaano AJ, islamarkaana aad ula socda dhaqanka caruurta iyo waalidka. Arrintaas oo walwal badan laga muujiyey ayaan waxaan halkan ku marti qaadi doonaa marti sharaf kala duwan oo arrimahan nala dhiraan dhirin doona. Cabdirasaaq, aad iyo aad baad umahadsan tahay mar labaad inaynu ku kulanno stuudiyaheena magaalada St Paul. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa, maxaa sabab u ah isfaham la-aanta kala haysata caruurta qurbaha iyo waalidka?
Awil, waa mahadsan tahay adiga oo hadda maanta qaaday interviewga iyo saaxiibkeen Cawaale oo farsamo yaqaanka inoo ah. Su-aashaadan haddii intaanan u gudubin, Cawil, waxaa jira hal dhibaato oo ah Soomaalida haysata, taasoo ah dadka Soomaaliyeed runta kama hadlaan. Waxyaalaha keenana waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ama madaxweyne ha ahaado ama wuxuuna ha ahaade, wuxuun celinayaa jira inuu runta sheego. Marka dhibtanu way jirtaa. Anigu inta badan ma jecli inaan ka hadlo TV, laakiinse waxaan ogaaday baahi jirta in ay tahay. Baahidaa jirtana waxaan markaan fiiriyey community leaderskii, markaan fiiriyey masjidyadii, markaan fiiriyey dugsiyadii, markaan fiiriyey iskuulaadkii, waxaan arkay ummaddii Soomaaliyeed inay wax kale ku mashquulsan yihiin, dadkanuna inay yihiin mustaqbalkeenii. Horta markaan usoo noqdo su-aashaadii, waxaan aaminsanahay 100%, number one, in waalidku ka gaabiyey dhibaatadan jirta inay xal u helaan. Taasaan aaminsanahay.
Waaya, waalidka waa waalid wax dhalay. Waalid kastana waxa uu jecel yahay ilmihiisa inuu wanaagsanaado. Maxaa u sabab ah waalidku inay ka gaabiyaan caruurtooda, ayaga oo aan ognahay qalbiyadooda heerka ay ka taagan tahay inay gaaraan carruurtooda ay rabaan, haddana ay caqabad ku noqotay carruurtooda inay korin kari waayaan?
Walaa horta barnaamijkan horta, Cawilo, waa markii koowaa labaad aynu ka hadalnay. Waalidku environmentigii iyo sida usoo koreen iyo ilmahaasay u koreen waa kala lab. Hadda ka horna inaan kuu sheegaa laga yaabaa, inagu markaynu waddankeenii joognay Soomaaliya, xoolahaynu raaci jirnay. Waddankanse waxaa laga raacaa dadka. Marka dadkeenu waxay ku tageen in uun ay tahay waxa la raaca uun yahay xoolaha, laakiinse waddankan bini aadamku waa number one. Dadkan caddaanka ah aynu la joogno ama dadkan nooc kastaba ay yihiin, waxa iyagu ay raacaan ilmaha. Ilmuhu markii la raacana waxaa la aaminsan yahay waktigii la geliyo inuu yahay wakti ka soo baxa. Taasaan aaminsanahay.
Waaya, waxaad ogtahay, AJ, waddankan in waktiga uu aada u yaryahay ay waalidku hayaan inay ilmihiina daba joogaan, iyagiina ay nolol maalmeedkii ilmaha u soo saaraan iyo korriimadoodii. Waxaad ogtahay inaynu dalkan dhibtiisa, adiga waalid baa tahay maanta, subaxi baad guryaha kala hadaa, ilmihii iskool baa loo diraa. Maadaama waalidkii aanay wakti badan u haynin, ma jiraa xal kale oo ka duwan kan hadda yaalla si caruurtiina u wanaagsanaadaan, waalidkiina ay carruurtooda ugu soo dhawaadaan inay iska warqabaan?
Wallaahi Cawilo, horta waxaan su-aashan aad weydiisay waa dadka Soomaaliyeed waa excuse aan macno badan samayn, kulligoodna ay isticmaalaan oo ay ku leeyihiin wakti ma hayno. Adduunkan hadda aynu ku nool nahay, madaxweynaha Maraykanka waa qofka ugu busy-san, ilmihiisa wakti buu helaa, wakti buu u hayaa. Qofku hadduu uu ku talagalo inuu wakti u helo ilmihiisa, wakti buu hele. Tusaale ahaan, qofku si kastaba haata waddankan 8 saacadood baa la shaqeeyaa. 8 saacadood markii dadku shaqeeyaan, 24 saacadood ka jar, wakti badan baa haray.
Waktigaas 4 saacadood oo kamida ilmahaaga haddaad u heshid, waa wakti aada u badan. One hour oo ilmahaaga aada gelisid waa wakti aada u badan. Ninbaa hadda wax ka hor laga sheegay, wuxuu yidhi: "Ilmahayga hameenkii markaan guriga imaado waa tiriyaa." Inagu horta saasaynu ka nahay, wakti inaynu ilmo u helno sidaasna uma suuroobayso.
Waaya, maadaama waalidku ay ilmihii wada nool yihiin, guri wada joogaan, subaxi ilmuhu iskuul aadaan, galabtiina ay guriga kusoo noqdaan ama homework iyo ay ka shaqaystaan ama ay library tagaan, wax soo akhristaan, halka ay wax ka leexdeen waa halkee? Ileen koriimada laftigeediibaa waxay u kala baxdaa 100 nooc. Qaybta hadda ah adigu aad leedahay waalidka ilmahooda way dayaceen baan rabaa inaan meel ku fariisiyo. Haddii la helo marka cilada ah waalidka ilmahooda halkay ka dayaceen, waqtiga waa ka wada hadalna hadda oo waxbaan isla meel dhigi karnaa, laakiin ilmaha laftigooda soo loogama baahna dadaalka waalidka ay ku jiraan iyaguna inay qayb ka ahaadaan?
Horta Cawil, markii taa tirahdid, qofka waxaaba iska dhahdaaba inuu shift shaqeeyo, qofkaas in 6 a.m. uu shaqo aado, qofkaasu 8 saacadood markuu shaqeeyo, labada iyo barka banaanku joogaa. 9 saacadood ha shaqeeyo, saddexda iyo barka banaanku joogaa. Okay, ilmahaas waxaaba iska dhigtaa caawa 9-ka inuu seexanayo. Waxaad dhahdaa markaa saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, waa lix, 9 saac, waa 6 saacadood. Lixdaas saacadood haddaad damcdeed, gym baa geyn kartaa, homework baa kala shaqayn kartaa, playground baa gelin kartaa, magaaladaad soo wareejin kartaa, cashaad siin kartaa, waqti baad la qaadan kartaa. Laakiinse qofkii Soomaaliga ahaa diyaar uma aha, waana dhibta ugu weyn oo dadkeena haysataa, sababtoo ah dadkeenu uma diyaarsan, Cawil. Hadda waxaan rabaa, intaadan su-aasha kale i weydiin, qof aniga waxaan ku noolahay neighborhood Soomaali badan degan tahay. Waxaad arkaysaa dhib soo noqnoqonaysa. Anugu dad badan baan u tegay. Markaad tiraadid, "War qofka Soomaaliga dhibtan baa jirta, see ku xalinaa?" Wuxuu ku leeyahay, "Miyaadan ogeyn?" "Ma ogi. Ciyaalka waxaan geeyey Nairobi oo muddaba waxay ku maqan yihiin Nairobi." Ninkan waxaa laga yaabaa inuu 4 sannadood kusoo hayo ilmahaas Nairobi. 4 sannadood kadib guriga uu deganaa weli waa degan yahay. Environmentigii uu ilmahan ka kaxeeyay hadduusan u clean garayn oo environment fiican ka dhigin, ama dugsi bar ama waxa doonti bar, ilmahan markay soo noqdaan waxay kusoo noqonayaan same environment. Waxaana imaanaysa kow way kow waktigaaga inuu noqdo xoog doofaar lagu eriyey.
Waaya, ilmahan qurbaha yimi qaarna way ku dhasheen, qaarna way ku koreen. Laftigooda difference u dhexeeya ma noo sheegi kartaa?
Differencega u dhexeeya waxaa weeye, ilmuhu horta sideed ahaanba da-yar hadday ku yimaadeen ama ay ku dhasheen, same mentality wey, same caqli bay qaadanayaan. Laakiinse qof mature ah oo Soomaaliya ku gaaray 17, 15 sannadood, waxaa laga yaabaa inuu in yar ka bedelaado hadduu helo waalid wanaagsan. Hadduusan helin, waa same mentality. Sababtoo keenaysa waxaa weeye environmentiga uu ku wareegsan yahay, ama iskuulkii haato ama saaxiibadiisa haato, waxa ay ku fakeraan ayuu ku fakeraya. Kama weyna kuwan uu la noolyahay caqli ahaan.
Waaya, ilmuhu saaxiib bay leeyihiin, waad ogtahay. Iskuul bay aadaan oo inta ay waalidka la joogaan waa habeenkii iyo galabtii markay iskuulka imaadaan. Ilmuhu waxa ay tagaan meelo kala duwan oo dad kala duwan bay soo arkaan. Saamayn ma ku yeelan kartaa caqabadda iyo dhibaatada haysata ciyaalka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, maadaama iskuulkii wax lagu soo baro, ciyaal kala duwan ama neighborhood kala duwan ay soo arkaan?
Way ku yeelanaysaa, laakiinse see u yeelanaysaa? Waxay ugu yeelanaysaa, cunugan waxaaba laga haysanayaa 7 saacadood iyo bar. 7 saacadood iyo bar markuu ku yimaado macalinkaasu, waxaa laga yaabaa iyo dadka uu la noolaa inay wax ku akhriyaan. Laakiinse hadduu helayo waalid uu la sheekaysto, uusan waxba ka qarin. Hadda adigu waxaad odhanaysaa, "Hebel, maxaa cunaysaa?" "I don't know," buu kuleeyahay. Wuu ogyahay wax cunayo, ma kuu sheegayo. Soomaali sababta maxaa keenaya? Wuxuusan hayn qof uu u sheegto.
Isagoo og wuxuu cunayo, wuxuu ku leeyahay, "I don't know waxaan cunaya." Maxaa lagu soo yiri? "I don't know," buu ku leeyahay. Marka inagu maxaynu samaynaynaa? Waxaynu u ogolaanaynaa markuu yimaado inuuse baska isagu kasoo dego, guriga yimaado, kadibna game ama wuxuu daawanayo uu daawado. Inagii waqtiba uma haynaba. Maamadii waa busy, waxaa laga yaabaa ilmo badan inay leedahay oo busy ay ku tahay, aabihiina ma joogo, cid wareysanaysaa ma jirto. Marka iskuulku haddaadan ilmahaaga adigu care garayn, qof kale shaqo kala qabsanaya.
Waaya, ilmaha oo la canaanto ama lagu qayliyo saameyn ma ku leedahay isfaham darada?
Aad iyo aad. Ilmuhu uma baahna in la canaanto. Ilmuhu waxay u baahan yihiin inaad wax u sheegtid. Wax sheegitaankuna inuu ka badan hal mar, inuusan ka badan. Hadduu hal mar ka bato, macno ma yeelanayo. Waxaa la rabaa marka labaad inaad wax u sheegtid ood fiirisid oo aad isfahmaysaan. Mar labaad hadal haddaad tirahdid, waa inuu og yahay inaad ka xumaatay waxa uu sameynay, waa inuu stop gareeyaa. Waxaa kaloo jira, cunugaa game buu ciyaarayaa tusaale ahaan. Gameka markuu ciyaarayo waxaad leedahay, "Hebel, jooji game." Ha oran jooji. Waa inaad tirahdaa, "Gamekaad ciyaarsi imisaa ku haray?" Time buu qabsanaya, wuxuu leeyahay 15 minute ama 10 minute. 15 minute, 10 minute wax weyn ma aha, si ha ciyaaro, waqti u qabo. 15 minuteka markuu dhammaado wuu fahmayaan inaa adigii adigu wada hadasheen, waxa ka wada hadasheen uu yahay inuu gamekaa damiyo. Laakiinse haddaad ka qaadatid wuxuu ku ciyaarayay ama wuxuu samaynayay, waxaad ku abuuraysaa dhib. Marka dhib looma baahna. Weydii, "Imisa kuu dhiman?" baad leedahay. Gameku time buu leeyahay. Haddaad xitaa fiirisid, waad arkaysaa inta daqiiqo dhiman.
Timekuu ku joojinaya.
Timekuu ku joojinaya, wuu isagaaba daminayaba.
Waaya, ciyaalka waddankan waalidka bay la murmaan. Dhinaca luqadana xoogaa dhib baa ka jirta. Arrintaas maxaa u sabab ah?
Waxa u sababa waalidkaas. Nin African Americana oo bus driver ah baanu is aragnay. Wuxuu igu yiri, ninka waa isnaqaanaa, wuxuu igu yiri, "Brother, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo." Wuxuu yiri, "Ilaahay wuxuu idin siiyey luqad idin gaara. Waxaad arkaysaa," buyi, "dad waaweyn oo wax private ka hadlayo, haddana broken English ku hadlaya. Waalidkii oon English fiican aqoon, oo markoodii horeba Englishkoodu uu ahaa Ingiriisi jajaba, ayaa waxay rabaan inay meel markay publica joogaan English ku hadlaan, ilmahoodiina ay kula hadlaan. Marka sababta keenaysa ilmaheenu inuu uu fahmi waayo, xitaa waalidku ay isfahmi waayaan, waalidkaa ku sababa. Hey, Spanishka fiiri hadda, fiiri meelaha Spanishka haddaad tagtid, waxaad arkaysaa 12, 10 years to speaking Spanish, Hmong, Spanish, Chinese, waxoodii bay ku hadlayaan.
Spanish.
Inaga guriga weeye, wax walba gurigay ka imaanaya. Marka guriga haddaan la sixin, waxaa imaanaya dhib badan. Marka anugu 100% waxaan aaminsanahay oon mar walba ku celinaya in dhibta badan ay waalidka tahay.
Waaya, anuu aan rabin waqti dheer inaan qaadano, barnaamijkan uu noqon doono mid taxano ah oo maalinba qodob kusoo qaadan doono, dad inta ka badanna aan la kaashan doono. Ugu dambeynta, gabagabadaada, maxaad rabtaa inaad fariin ahaan ugu mariso dadka Soomaaliya halka kaa daawanaya?
Walaadii, dadka Soomaaliyeed horta waxaan u marinayaa laba arrimood. Arrinka ugu horeeya waxa weeye, xitaa ama masaajid joog ama community ahaw ama waalid ahaw, xitaa tusaale ahaan masaajidka haddaan usoo qaadano, masaajidka hadda waa lagu tukadaa, dad baa ku tukada waa yeela. Haddii la waayo ilmahan, masaajid cid ku tukanaysaa ma jirto. Communitygan hadda la raadinayo oo la rabo in as a community ahaan loo isticmaalo, dadkan hadda vote-ka iyo waxaas iyo dadkan u isticmaalaya, haddii dadkan la waayo ma jirayo. Waalidku waa waalid. Qof kasta oo waalida wuxuu jecel yahay wax wanaagsan. Waxaan kula talin lahaa waalidka oo aan 100% kula talin lahaa, ilmaha waa easy in la xakameeyo, in saaxiib lala noqdo. Waxaana easy ku tahay ood saaxiib kula noqonaysaa, number one, inaad dhegaysatid. Adiga inuu ku dhegaysto mar walba isna necessary. Haddaadan dhegaysan, ma ku dhegaysanayo.
Haddaadan ballanta aad ka qaaday aadan fulin, waxa ka yaabin inaa adiga iyo isagu aada noqotaan dad isku xiran. Marka ilmaha hala dhegaysto, ilmahana hala baro tarbiyadda inta ay yar yihiin. Waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo dulnimo ku nool, oo waxaad arkaysaa guryahooda marka ay joogaan qashinka intay ilmaha usoo dhiibaan banaanka la dhigayo, hooyadii dhigayso. Ilmihii waxa aad samaysid bay samaynayaan. Waxa adigu aad samaysid, Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay." Marka waalidka waxaan kula talinaya, aan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, ilmaha waqti ha la geliyo. Haddaan ilmahan aan waqti la gelin, qof kalea waqti gelinayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, saaxiibayaal. Barnaamijkan waxau noqon doonaa taxane, islamarkaana aan uga wada hadli doono sidii carruurteenna ay u heli lahaayeen mustaqbal wanaagsan, islamarkaana waalidkuna ay u noqon lahaayeen kuwa carruurtooda fahma. Barnaamijkan waxaa maanta marti iigu ahaa Cabdirasaaq Warsame oo ah aabba Soomaaliyeed, islamarkaana xaaladaha carruurta iyo waalidka aad ula socda, hab dhaqankooda iyo nolosha ay ku jiraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cawil Nuur Shire. Dhinaca farsamadana waxaa iska lahaa saaxiibkay Awaale Dayr. Sidaas iyo nabadgelyo.